Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada wararka ugu doorka roon guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale daafaha caalamka oo hadahan oo kale idinka yimaada xarunta MMTV ee magaalada Hargeysa. Waxaana Cabdijabaar Maxamed Xuseen aniga ayaana idin warrami doona ee ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararka caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu kaga qayb galay xuska 64 guurada ka soo wareegtay 1da Luulyo ee 1960kii. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay soo bandhigtay tignika dagaal iyo sidoo kale diyaarado dagaal, kuwaasi oo la arkayey intii dhoolatuska ama bandhigu socday inay marayeen hawada sare ee goobta ay ka socotay bandhigu. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladdaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen xuskaasi, waxaana ay muujiyeen sida ay maalintani ugu weyn tahay shacabka ku nool deegaanada Soomaaliya. Dowladda Jabuutina waxay ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Jabuuti oo madaxweyne Biixi u jawaabay waxa uu sheegay in hadalkaasi aanu waxba ka jirin. Wasiirku waxa uu beeniyey in dowladdiisu ay abaabulayso jabhada Somaliland ka soo horjeeda, kuwaasi oo ku sugan ee dalkaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jabuuti oo dowladda Jabuuti u hadlay waxa uu sidoo kale sheegay in eedda madaxweyne Biixi ay la mid tahay eedo horey Jabuuti loogu jeedin jiray oo ay ka mid ahaayeen in dowladdaasi ay taageertay Somaliland wakhtigii gobolka Sool uu dagaalku ka socday. Waxa uu ku dheeraaday taariikhda dowladda Jabuuti ay ku leedahay Bariga Afrika iyo sida ay uga shaqayso nabadaynta, isagoona xusay in marnaba dowladdooda aan lagu sheegi karin inay qalalaaso ka wado Bariga Afrika iyo guud ahaanba Afrika. Guddida beelaha Garxajisna waxay maanta wareejiyeen lacag dhan 500,000 oo doolarka Maraykanka, lacagtaasi oo ah magta dhallinyaradii amaba ciidamadii ku dhintay buurta Gacanlibaax. Guddoomiyaha guud ee guddidaasi, Axmed Cismaan Cadde Gude, iyo qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee deegaankaasi oo telefishanka si gaara ugu warramay waxa ay ka hadleen lacagtan iyo sidoo kale in dhankooda ay dhammeeyeen wixii ku aadanaa amaba xukunkii dhankooda lagu riday, xukunkaasi oo laga soo saaray khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee sannadihii lasoo dhaafay Somaliland ragaadiyey. Guddidu waxay sidoo kale sheegtay amaba ay ugu baaqday dhinacyada kale in dhinac walba uu dhammeeyo waxa ku xidhan si dalku u aado doorasho. Waxaa maanta xabsiyada magaalada Hargeysa laga sii daayey siyaasiga Cismaan Cumar Dool oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ku xidhnaa. Siyaasiga oo markii uu soo degay laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina halkaasi ay rabshado waaweyn oo mudaharaadayaal wadeen ay ka dhaceen, ayaa maanta dib xorriyaddiisa u helay kadib waanwaan lagu sii daayey. Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo telefishanka si kooban ugu warramay waxa uu ka warramay meelihii uu ku xidhnaa iyo sidoo kale muddadii uu xidhnaa, waxaana uu sheegay inuu u mahad celinayo cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay Somaliland iyo Jabuuti. Dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ayuu siyaasigu ugu baaqay in ay aflagaadada joojiso, waa sida uu hadalka u dhige. Waxa uuna dowladda Jabuuti iyana ugu baaqay in arrintaasi haddii ay ku jirto lagu eedeynayo inay ka noqoto. Maxamuud Xaashi waxa uu ku dheeraaday taariikhda ka dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Waxa uu sheegay in shacabka reer Somaliland ay si weyn uga soo qayb qaateen xorayntii iyo sidoo kale dib u dhiskii dowladnimada Jabuuti. Waxaana uu sidoo kale isna xusay in Jabuuti ay iyana door weyn ku leedahay dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale wanaagga shacabka reer Somaliland. Maxamuud Xaashi waxa uu ku baaqay in hawsha Somaliland iyo Jabuuti ka dhex taagan lagu dhammeeyo arrin walaalnimo iyo wadahadal. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararkan habeennimadan caawa idii hayno. Intaan ku kulmi doono warkani oo kalea, waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.